Xaflad kooban oo lagu qabtay magaalada Jowhar islamarkaana lagu dhagax dhigaya xabsiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si wada jir uga qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba wasiirada garsoorka ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwa ay wehelinayaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Xabsiga ayaa waxaa dhagax dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, kaasi oo uu sheegay in ay noqonayso tallaabadii ugu horreysay ee ay si wadajir ugu qaadaan dowlad goboleedyada dalka ka jiray iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Marka waxaa sharaf noo ah in shaqadii ugu horreysay heshiiskaas kadib aan maanta dhagax dhigno xabsigan oo noqon doona insha Allah xabsi weyn oo ku yaala magaalada Jowhar. Wasaaradda cadaaladda waxay ku mashquulsaneed in la horumariyo hanaanka cadaaladda, taas oo ku jirto in la horumariyo usluubta dalka. Waxaa wakhti dhow aan furnay taliskii usluubta Soomaaliyeed oo 27 sano xirnaa iyo wakhti dhow aan ka furnay Muqdisho. Taliskaas aad buu u weyn yahay, xafiisyo fara badan buu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedada kulligooda inay xafiis ka furtaan taliska usluubta Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Stephen Thlinder oo ah xubin ka tirsan waaxda cadaaladda ee Qaramada Midoobay islamarkaana wakiil ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa madasha waxa uu ka sheegay in uu ku faraxsan yahay tallaabooyinka dhanka cadaaladda ay sida wadajirka u qaadayaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee dalka.
Where you can keep people safely, but also make sure that they have a chance to get back into society when they have served their prison sentence.
Stephen waxa uu yidhi, waxaan idinkula dardaarmayaa in si nabdoon aad u ilaalisaan muxaabiista, islamarkaana aad ka shaqaysaan in aad wax badan ka beddeshaan dabeecadihii marka hore qasabka ka dhigay in xabsiga la dhigo, si ay bulshadooda dib ay kula midoobaan, si ay ugu hoggaansamaan sharciga iyo kala dambaynta.
And the judges will decide whether they should stay in prison or not. And if they are sent to prison, there needs to be a place. I think that's why prisons is an essential part of the rule of law chain. To also make sure that they have a chance to get back into society when they have.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xabsigani qayb lixaad leh uu ka qaadan doono xasiloonida dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo uga mahadceliyey dhammaan xubnaha ka qayb galay dhagax dhigga oo iyagu isugu jiray wakiile ka socday beesha caalamka, dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya.
Sharafteen oo aad nagala qayb qaadateen inaan dhagax dhigno xabsiga dhexe ee Hirshabeelle. Runtii dadku xabsiyada ma jecla, laakiin in qaanuunku shaqeeyo waxaa ku jirta in qofkii sharciga u hoggaansami waaye la xiro. Marka dowladnimaday calaamad u tahay nidaamkii aan ka doodaynay oo ah in sharcigu shaqeeyo oo asluubta iyo cadaaladda iyo asluubta ayuu qayb ka yahay. Goobtaan aan hadda joogno iyo goobo kaleetaba waxaan u isticmaali doonaa dhaqan celinta iyo asluubeynta maxaabiista ee sharciga u hoggaansami waaya. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu marti qaaday inaan qayb ka qaadanno asluubta dhexe. Waxaanan diyaar u nahay inaan doorkeenna ka qaadanno. Wakhtiga ugu horeeya waxaan kuu soo diri doonaa wasiirka cadaaladda si uu arrintaas ula soo wareego. Annaguna waxaan noqon doonaa xubin firfircoon oo horseed u noqonta dhaqangelinta nidaamka cusub ee cadaaladda iyo asluubta.
Xabsiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale dib loo dhagax dhigay muddo ku siman 13 sano, islamarkaana garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba laamaha amnigu ay si wadajir u dalbanayeen in la yegleelo xabsi lagu hayo muxaabiista xakunada kala duwan ay ku soo ridaan maxkamadaha darajada koowaad iyo weliba tan darajada labaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.